Idiinma yaalin. Waxaan la hadlayaa saraakiisha uu ugu wen yahay Maxamuud Xaaji Cilmi Dhooley, oo uu ugu yaryahay Gaagaale Qoryood. Raggaas waa saraakiisha Puntland jooga maanta. Waxaan waa kala horraysiinaya. Waxaan leeyahay qolada Garaad Cabdalle, Mustafa Siciid Toor, Xuseen Dheere, Cabdulaahi Cumar Cashuur, Xayle, Ilaahow Aadan beerka beere hoos uga deg, Xasan Taataa, gala dagaalka. Madaxweynihiinni baa idinla hadlaya. Ragga damaynaya oo marka dambe dagaalka gelaya ma taqaaniin: Fu'aad Xanaano, Jaamac Dhakaar, Citinle, Gaagaale Qoryood. Waa raaca dambe markay ay galaaniin Xasan Taataa, Cabdulaahi Cumar, Xuseen Dheere, Xayle, Mustafa Siciitoor, Gurey, ninkii Maxamuud oo yaraayee fariidka ahaayee maxaa la odhan jiray, Lafageel, gala dagaalka. Waa halkii Garaad Jaamac ama maanta magaceena Maxamuud Harti magaciisu. Horta dagaalka layna kuma xanto, laakiin maba ujeedno, maba ujeednoba. Warsangalow, meesha ka kaca. Dowladda Puntland fariin baan u diraya: Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenka anigu waxba u diri maayo, kac fadhiiso, waxba u diri maayo, laakiin guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Axmed Siciid waxaan leeyahay ciidamada soo dira. Ciidamadu maanta waxay u baahan yihiin inay galaaniin meesha la yidhaahdo Ceerigaabo. Waxaa loogu warwareejinayo ilaa Jimbac ilaa Ceel Daahir oo ciidanka loogu haysto anigu ma garan. Ma waxaa la leeyahay sidii Nuux Taani mushaharadaanu idinka goyna? Haddii laydinka goynayo, anaa madaxweynihiiniya, mushaharadiina anaa haya, ka soo baxa, gala dagaalka. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta ninka aan dagaalkaa gelin oo weliba sidaan idiin sheegay baad usoo kala horraynaysaan, waa inan gumeed, inan gumeed dhalay. Gabadheenuna guur ma leh. Adeer, nimanka Siciid Harti gudahay ku jiraan, magaalada Ceerigaabay ka soo hadlayaan. Way baa u taagan tahay Jimbac iyo Ceel Daahir gudaheeda, adoo maatadaadii usoo qaxayso Xingalool, Hadaaftimo, Harmale, Damala, Xagare iyo Baran iyo Yubbe. Ha laga kaco meesha. Warsangalow, warkaygu meel dheer ha ku dhaco. Waxaan lee u dirayaa shacabka Warsangeli meel kastuu joogo: dagaal baa lagu jiraayo, ha loo diyaar garoobo dagaalka, ha layska daayo guryaha laysku nabayo. Weliba reer Baran iyo Hadaaftimoy, dagaalka u diyaargarow, iyo Yubboy. Anigu luqluq ma aqaan. Haddii odayaashiini iyo raggiini madaxda Hargeysa jira oo ay raashin u doonteen Hargeysa, haddaydin dagaalku idinku gelin oo aydin ka kicin magaalada la yidhaahdo Baran to Yube, nimankaa Bahogayslabe, laandheere iga dheh, Bahogayslabe Warsangeli kuma jirto, weligoodna kuma jirto. Weliba haddeer khamrigii bay iska daayeen oo waxay noqdeen ikhwaana muslimiine. Bahogayslabadii hore rag raga oo waxooda cadba sidaa Dhulbahantaha gelin horey geli lahaayeen. Nimankii wadaaday noqdeen, surwaalkaa gaaban iyo ikhwaankaasay noqdeen. Waxaan idiin sheegayaa, Bahogayslaboy, Warsangeli waxaan u malaynayaa inaanay soo socon, laakiin anigu waxaa waajib igu ah inaan hadlo oo ka hadlo miidiyaha. Waxaan leeyahay maanta Warsangeliyow.